Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan ballaadhan oo ku diyaarinaya istiraatiijiyadda ama qorshaha 5ta sano ee soo socda ee komishankaasi 2022 ilaa 2026. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas'uuliyiinta kala duwan ee komishankaasi, xubno ka socday hay'adaha caalamiga ee Qaramada Midoobay ee la shaqeeya Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Cabdisamed Saacad Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka komishankaasi Waris Xaaji.
Ujeedadiisu waxa weeye qorshaha 5ta sano ama strategic planka uu commissionku ku shaqayn doono 5ta sano ee soo socda, taasoo ujeeddadu tahay inay daneeyayaasha kale arrimaha xuquuqal insaanka dalku ay nagala qayb galaan qorshayaasha ama howlaha aanu doonayno inaynu shantaas sano ku horumarino arrimaha xuquuqal insaanka. Muhiimaddu waxa weeyaan komishinku keligii ma aha human rights defender ama difaaca xuquuqal insaan, laakiin garbihiisu iyo kuwa uu ku duulaya iyo kuwa la shaqaynaya ee xoojinaya ee dhammaan ka wada shaqaynaya arrimaha xuquuqal insaanku waa daneeyayaasha kala duwan, hadday yihiin kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, kuwa dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn labadaba. Runtii waxa weeyaan waa drafting ama waa qabyo qoraal qorshahan ama istaraatiijikani. Waxaanu doonaynaa uun kulankan maanta inaynu ku sii gogol xaadhno qabyo qoraalkiisa, kadibna aynu dhammaystirno ilaa aynu ka gaadhayno inaynu soo bandhigno iyada oo maxaa la yidhaahdaa dhammaystiran oo shirkan kulanka ku xiga wixii maanta commonkiina ama aragtidiina ama maxaa la yidhahdaa soo jeedintiina raygiina intaanu dib u gelino, kadibna aynu iyadoo dhammaystiran insha Allah aynu kulan dambe oo soo bandhigyada isugu iman doono.
Komishanka Xuquuq Insaanka Qaranku isagu wuu soo diyaargaroobay, wuuna soo diyaariyey, laakiin waxaan ugu talagalay inaad nala wadaagtaan dadkiina aqoonta aanu bidaynay intaa wasaaradaha iyo hay'adaha ka mas-uuliyiinta ah. Waxaan doonaynaa inaan u wada diyaargarowno.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi Jeex Mowlid Cabdi Muuse iyo mas'uul ka socotay hay'adda UNSOM oo lagu magacaabo Saya Malawi oo dul istaagtay muhiimaddu leeyahay in la samaysto qorshe, iyaduna soo dhoweysay istiraatiijiyadda komishankani.
Sida uu gudoomiye ku-xigeenka komishinku uu ka dhawaajiyey, kulankan maanta waa kulankan diyaarinta istiraatiijiyadda komishanka xuquuqul insaanka ee 2022 ilaa 2026. Runtii anugu xafiis xeeraal ahaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa komishanka xuquuqul insaanka oo runtii wada shaqayn fiican u leenahay, aadna ugu ammaano komishinku shaqadan runtii ay qaranka u hayaan.
Work plans. I think it's very important to create such a work plan because it's a roadmap, and it will show the things that you wish to do over the years. And so you will be working towards these milestones.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland Maxamed Baaruud.
Maanta qorshihii 5ta sannadood soo socda insha Allahu oo 22-ka ilaa 26-ka, qorshaha waxaa loo samaystaa noloshu haddii aad ka daba cararto ma gaadhaysid, maalinba wixii dhaca haddii laga daba tago. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qorshe loo samaysto wixii aad qabanaysaba si aad u ogaato. Mar walba waad xisaabtami karaysaa, waxaad ogaan karaysaa hawshii aad qorshaysatay ma kuu qabsoontay, maxay kuugu qabsoomi weyday, wixii kuu qabsoomi waayey sidee baad uga daba tegaysaa, aad u qabsanaysaa. Waxaa kale oo ogaanaya markaad qabato, aad qabsato qorsho sanadeedkaaga qabsato amba kaa shanta sannadoodaba, waxaa jira dad badan oo wada shaqaynaysaan. Waxaa jira ururadii ka shaqaynaya xuquuqda carruurta, waxaa jira ururadii ka shaqaynayay xuquuqda dumarka, waxaa jira ururadii ka shaqaynayay kuwa naafada. Marka waxay ogaanayaan qorshaha markay arkaan halkaa way ka duulayaanoo halkii laysdul buuxin lahaa waa lays wada kaashanayaa. Marka waxaa wanaagsan in layska wada warhayo. Waxaa kaloo loola soconayaa qorshihii qaranka ayaa isagana lala soconaya, la odhanayaa maadaama uu komishinada caalamka inta badan waxa fandgareeyo dhaqaalaha ka bixiya dowladahooda ayaa ka bixiya. Marka dowladda lafteedii waa lala soconayaa waxyaabaha ay ku tala gashay, qorshayaashay ku tala gashay, oo halkaasaa qorshaysan innagana qorshuhu inooga samaysmaya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.